Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu insha allahu aanu ku qaadanaynaa dersigeenna caawa alas'ila waalajwiba fii siirati sayidi almursaliin, mawduucaan ugu magac darnay 50 su'aalood iyo jawaabahooda oo dhammaantood ka tarjumaya siirada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaan insha allahu dersigeenna caawa ku qaadan doonaa. 50kaas su'aalood waxaanu ugu talagalnay bulshada ama dhallaanka soo koraya oo laga yaabo qaybo badan oo ka mid ah in aysanba maanta garanayn nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa, magaca hooyadii, carruurtiisa, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waajibaadka Ilaahay ou saaray, in ay dhammaantood si fudud ku fahmaan, loona faa'iideeyo, lagana faa'iidaysto. Jazaakum allahu khayran. 50ka su'aalood su'aasha ugu horrayda oo aan dhammaan dhagaystayaalka u soo bandhigayno, aanu doonayno inay jawaabtooda ka wada qayb qaataan, waxa weeye: ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaca aabbihii oo saddexan, macnaha magaciisa abtiriska aabbihiis oo saddexan? Waxaa la yidhaahdaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib, waa magaciisiiyo saddexan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su'aasha labaad, ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaca dhinaca hooyadii oo saddexan? Jawaabteeduna waxa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa Muxamed, hooyadiina waa Aamina, Aamine aabbaheedna Wahab, Wahabka aabbihiina oo nabiga awowgiisa calayhi salaatu wasalaam awowgiisa labaada Cabdimanaaf baa la yidhaahdaa. Waa Muxamed ibnu Aaminata ibni, waa macnaha waxa weeye Aaminata bintu Wahab ibnu Cabdi Manaaf weeyaan. Sidaas bay noqonaysaa. Su'aasha saddexaad, ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisa sala allahu calayhi wasalam xagga aabbihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, abtiriska rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo dhinaca aabbihii ah ma sheegi kartaa? Waxaa la yidhaahdaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibni Qusayi ibnu Xakiim ibnu Murah ibnu Kacab ibnu Lu'ayi ibnu Qaalib ibnu Fihri ibnu Malik ibnu Nadari ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macadibni Cadnaan ayaa la yidhaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam abtiriska xagga aabbihii weeyi. Aanu marku soo celinno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisu waxa weeye Muxamed binu Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murata bni Kacab ibni Lu'ay ibni Qaalib ibnu Fihrin ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macadi bni Cadnaan. Nabiyullaahi Ismaaciil buu abtiriskiisu sii galaa ilaa nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Waa 20 abtiriskaas, waana 20ka Imaam Albukhaari kitaabkiisa uu ku wariyey oo mutafaqa lagu yahay culamaau taariikh wanasab baa la yidhahdaa. Su'aasha afraad oo aan dhammaan dhagaystayaalka usoo bandhigaynaa waxa weeye, ma sheegi kartaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam abtiriskiisa xagga hooyadii calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhaahdaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Muxamed binu Aaminata binti Wahab ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata ibni Xakiim.
Xakiimkaabay iskaga soo dhacaan abtiriska nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabbihii, halkaabay iskaga soo dhacaan. Su-aasha ee shanaad, ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam owlaaddiis? Ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam owlaaddiisa sala allahu calayhi wasalam? Nacam, nabigeenna owlaaddiisu calayhi salaatu wasalaam tiradoodu, macnaha ma sheegi kartaa nabigeenna owlaaddiisa tiradooda meeqay ahaayeen? Meeqa carruur buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waxa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhalay 7 carruur ah. 7 carruur ah ayuu nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha lixaad, ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 7da carruurow dhalay inta wiilal ahayd? Jawaabtu waa haah. Waxa weeye wiilasha uu nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam 3 bay ahaayeen. Su-aasha toddobaad, ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabdhaha ou dhalay sala allahu calayhi wasalam? Gabdhaha ou dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam tirada ay gaarayeen? Jawaabtu waxa weeye nacamo, gabdhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam ou dhalay 4 bay ahaayeen. Marka wiilashiina waa 3, gabdhihiina waa 4, haddii la isku darana waa 7daas weeyaan. Waa su-aasha sideedaad. Su-aasha sagaal ee waxaan rabaa waa su-aasha toddobaataasi. Su-aasha sideedaad oo aanu isweydiinayno dhagaystayaalka oo aan usoo bandhigaynaa waxa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilmihiisu siday u kala weynaayeen ma sheegi kartaa nabigeenna carruurtiisu siday u kala horreeyaan ama u kala da'weynaayeen? Jawaabtu waxa weeye nacam haah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa waxaa ugu weynaay wiilka la yidhaahdo Qaasim, waa curadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa curad ku-xigeen ahaa gabadha la yidhahdo Zaynaba. Waxaa lambarka saddexaad ahaa Ruqaya. Waxaa lambarka afraad ahaa Faatima. Waxaa lambarka shanaad ahaa Umu Kalthuum. Waxaa lambarka lixaad ahaa Cabdillaahi. Lixdaas waxaa dhalay Khadiijo. Waxaa ugu dambeeyey oo keligii hooye ay dhashay wiilka la yidhaha Ibraahim oo ay dhashay Maariyatulqibdiya. Saasay ilmaha nabiga u kala horreeyeen calayhi salaatu wasalaam. Waanaad carruurtaada ku tarbiyaysaa oo aad bartaa awlaaddii suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha sagaalaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadan wiil ou dhalay xaggay ku dhinteen, xaggayse ku dhasheen? Qaasim iyo Cabdullaahi labadaas wiil oo Khadiija ay dhashay xaggay ku dhinteen? Ma Makay ku dhinteen? Xaggayse ku dhasheen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadan carruur oo ow dhaloo la kala yidhaahdo Qaasim iyo Cabdullaahi, labadoodaasu waxay ku dhasheen Makka, waxayna ku dhinteen Maka Almukarama labaduba. Su-aasha tobnaad oo aanu isweydiinayno, xaggee ku dhintay wiilka la yidhaha Ibraahim? Ibraahim xaggee ku dhintay wiilka la yidhaahdo? Wuxuu ku dhintay magaalada la yidhaha Madiina Almunawara. Wuxuu ku dhintay Ibraahim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim la yidhaahdo, Almadiina Almunawara ayuu ku aasan yahay wey. Su-aasha 11aad, yaa guursaday Faadimatu binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Faadimatu binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yow ahay saxaabiga qabay? Faadima bintu Rasuulillaah saxaabiga guursaday waxaa la yidhaahdaa Caliyu bnu Abi Taalib. Meeqay u dhashay? Waxay u dhashay waxa weeye carruur gaaraysa ilaa 6 la gaarsiiyo, marna 5 laga dhigo. Labada wiil oo la yaqaan oo ah Xasan iyo Xuseen, 3 gabdhood oo la kala yidhaha Ruqaya, Umu Kalthuum, Saynaba iyo wiil la yidhaahdo Muxasin. Ilaa 6daas baa la gaarsiiyaa. Sayid Cali baa qabay Faadimatu binti Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam, waa sayidatu nisaa'i ahliljanna. Su-aasha 11aad waa midda hadda aanu isweydiinay. Su-aasha 12aad, waman tasawaja, yaa guursaday Ruqayata wa Ummu Kalthuum?
Labadaas gabdhood oo nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga qabay magaciisa ma sheegi kartaa? Ruqaya iyo Umu Kalthuum saxaabiga qabay waxaa la yidhaahdaa Cuthmaan ibni Cafaan. Cuthmaan ibni Cafaan ayaa la yidhaahdaa. Cuthmaan ibnu Cafaan baa qabay labadooda. Hadda laba gabdhood oo wada dhashay hal nin iskuma guursan karo, laakiin mid baa lagu xiray, way ka dhimatay, middii kaleu nabigu siiyey sala allahu calayhi wasalam, ayadana kabacdi bay ka geeriyootay. Ilmaha nabiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam lixdooda toddobadoodu hal mid ayaa nabiga nolosha uga dambaysay, waa Faadima. 6 bilood ee nabiga nolosha uga dambaysay. Lixda kale Faadimo maahane inta kale nabigoo nool bay geeriyoodeen calayhi salaatu wasalaam. Faadimatu bintu Rasuulillaah kaliyahaa nabiga nolosha nolol uga dambaysay sala allahu calayhi wasalam. Labadan gabdhood oo Ruqaya iyo Umu Kalthuum waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan. Sidaa daraaddeed baa waxaaba lagu magacaabaa Dinnuurayn, labada nuur saxaabigii u saaxiibka ahaa. Mana jiro taariikhda islaamka laba gabdhood oo nabi dhalay nin guursaday oon ka ahayn Cuthmaan ibnu Cafaan, maba jiraa la yidhi. Su-aasha 13aad, yaa guursaday Zaynabatu binti Rasuulillaah, gabadha la yidhaahdo Zaynaba bintu Rasuulillaah, saxaabiga qabay magaciisa ma sheegi kartaa? Zaynaba bintu Rasuulillaah saxaabiga qabay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abulcaas ibnu Rabiic ibnu Cabdishamsi ibni Cabdimanaaf ayaa la yidhahdaa. Abulcaas ibnu Rabiic ibni Cabdishamsi baa la yidhaahdaa. Zaynabo saxaabiga ee qabay wuu soo islaamay, islaamkiibuu qaatay. Zaynabo saxaabiga qabay iyo Zaynabo binti Rasuulillah waxay ahaayeen ilma habreed, lianna Zaynabana waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Saxaabiga qaboo la yidhaha Abulcaas ibnu Rabiicna waxaa dhashay gabar la yidhaahdo Haalatu bintu Khuwaylid oo Khadiijo la dhalatay. Marka laba ilma habreedahoo ilma habaryar ah oo isqabay saas bay ku ahaayeen. Su-aasha 14aad oo aan dhammaan dhegaystayaalka usoo bandhigaynaa waxa weeye, ilmahan aanu soo sheegnay oo toddobada ah oo nabigeenu dhalay sala allahu calayhi wasalam, hooyadood maxaa la yidhaahdaa? Nabigase calayhi salaatu wasalaam meeqaa ka hor dhimatay, nololse uga dambaysay, ifka ama uga dambaysa waa odhan kartaa. Aanu ku celinno, toddobadan carruur hooyadood magaceeda ma sheegi kartaa? Nabigase calayhi salaatu wasalaam meeqaa ka hor dhimatay, nololse uga dambaysay? Toddobadan carruur lix ka mid ah, Ibraahim markii laga reebo lixda kale, hooyadood waxaa la yidhaahdaa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Ibraahim hooyadiisna waxaa la yidhaahdaa Maariyatulqibdiya. Waxaana nabiga ka hor dhintay calayhi salaatu wasalaam lix, markii Faadimo maahane lixda kale nabigoo nool bay dhinteen calayhi salaatu wasalaam. Waxaana nabiga nolol uga dambeeyey kaliya Faadimatu binti Rasuulillaah, waxayna uga dambaysay nolosha 6 bilood. 6 bilood nabiga kabacdina Faadimana way geeriyootay. Hadday adduunya qaymo leedahayna Nabi Moxamed iyo awlaaddiisii iyo ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii fadliga badnaa ayaa sharaf iyo wax lagu amaalmarin lahaa, sharaf way lahaayeene ayaa adduunyada looga aalin lahaa. Marka adduunyo qof looga macnaha joogaysa ama lagu baaqi yeelaya ma jidha ayaa la yidhahdaa. Su-aasha 15aad oo aan dhegaystayaalka usoo bandhigaynaa waxa weeye, ama bulshada soo koraysa oo jiilka soo koraya aanu rabno inay al as'ila waalajwiba 50kan su'aalood iyo jawaabahan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhammaan ka wada faa'iidaystaan, waxa weeye, nabiga xaggee ku dhashay sala allahu calayhi wasalam? Nabiga xaggee ku dhashay sala allahu calayhi wasalam? Nabiga wuxuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama, Maka Almukarama, Maka ayuu ku dhashay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha 16aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggee ku geeriyooday oo ku aasan yahay iminka? Nabiga xaggee ku aasan yahay oo uu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waxa weeye, nabigu wuxuu ku aasan yahay ku geeriyooday Madiina almunawara, magaalada Madiina oo hadda uu ku aasan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha 17aad oo aanu qaadanayno waxa weeye, nabiga kunyadiisa maxaa la yidhahdaa? Kunya annaga naynaas iyo magac baan la baxnaa, carabtana waxay la bixi jireen kunya. Kunya waxa la yidhaahdo abu fulaan, camu fulaan, jaddu fulaan, ukhtu fulaan, ummi cabdillaah, ummi macnaha waxa weeye abuu xafsin, saasoo kale abuu bakrin, abuu quxaafa, waa kunya la yidhahdaa. Ummu darda, ummu salama, abuu salama, abuu darda. Waad arkaysaa saxaabta aad bay uga buuxdaa. Marka waxa weeye kunyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma sheegi kartaa kunyada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, macnaha ilmihiisa midka loogu magac daray oo loogu kunyooday? Waxaa nabiga la odhan jiray sala allahu calayhi wasalam Abulqaasim. Waxay kaloo siiradu soo qaataa nabiga kunyadiisa, waxaa kaloo la dhihi jiray Abu Ibraahim. Waa Qaasim aabbihii curadka ayaa kunyada loogu dara badana, loogu kunyooda. Abu Ibraahimna waa la odhan jiray. Magacyadiisuna waa badan yihiin: Moxamed binu Cabdillaah, Axmed oo kale, Almaaxi, Alcaaqib, Alxaashir. Sidaasoo kale waxaa ka mid a Almuqafa, Nabiy raxma, Nabiy tawba, Nabiy lmalxama, Alfaatix, wadaaha, wayaasiin. Albidaaya wanihaaya kulli ayaa soo qaadanhaya weeye taariikhaha nooca ah. Marka nabiga waxaa la yidhaha kunyadiisa Abulqaasim baa la yidhaha nabiga sala allahu calayhi wasalam, Abulqaasim. Su-aasha 18aad waxa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cumrigiisu meeqa ayuu ahaa ama nabigu meeqa ayuu jiray markii uu geeriyooday aabbihiis? Xaggeese aabbihii ku aasan yahay ama uu ku geeriyooday? Aanu ku soo celinno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meeqa ama in mise ayuu jiray markuu geeriyooday nabigeenna sala allahu calayhi wasalam aabbihii? Xaggeese nabiga aabbihii ku aasan yahay? Jawaabtu waxa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aabbihiis markii uu geeriyooday, nabigeennu wuxuu ku sugnay uurka hooyadiis calayhi salaatu wasalaam. Ifkaba ma imaanin, asagoo uurka Aamina ku jira ayuu aabbihiis nabiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabiga aabbihii ku aasan yahay magaalada Madiino oo nabiguba ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Jawaabta 19aad oo aanu soo bandhigaynaa waxa weeye, ma sheegi kartaa nabigeenna da'diisu intay ahayd markii ay geeriyootay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis? Xaggaysa nabiga hooyadii ku aasantahay? Nabigu in mise ayuu jiray markay geeriyootay hooyadiis? Xaggaysa nabiga hooyadiis ku aasan tahay sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam markay hooyadiis geeriyootay toban iyo nabigu wuxuu jiray calayhi salaatu wasalaam markii hooyadiis geeriyootay toban iyo waxaan rabaa 6 sano ayuu jiray. 10 ma jirin weeyaan, 6 sano ayuu jiray markii hooyadii geeriyootay. Wuxuuna ku aasan yahay ay ku aasan tahay nabiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam meel u dhaxayda Mako iyo Madiina oo la yidhaahdo Al Abwaa ayay ku aasan tahaa la yidhi. Waxaanu dhahnay nabiga hooyadii markay geeriyootay meeqou jiray? Jawaabtuna waa sida aan uga jawaabnay. Wuxuu jiray 6 sano, waxayna ku aasan tahay nabiga hooyadiis meel u dhaxayda Maka iyo Madiina oo la yidhaha Al Abwaa. Su-aasha 20aad oo siiradeenna dersigeenna aan caawa qaadanayno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday oo rasuulku oo wafaaday calayhi salaatu wasalaam in mise ayuu jiray sala allahu calayhi wasalam? In mise ayuu jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday? Wuxuu jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu geeriyooday 63 sano. Waxaana da'daasoo kale ku geeriyooday Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Alkhadaab iyo Caliyu bnu Abi Daalib, sida taariikhda qaar ay soo guuriyaan. Macnaha Sayid Cumar wuxuu ku geeriyooday 63, Abubakar sidoo kale, nabiguna 63 sano Asagoo jira ayuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha 21aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay hooyadiis geeriyootay yaa soo kafaalo qaaday oo xanaanadiisa la wareegay sala allahu calayhi wasalam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hooyadiis geeriyootay xanaanadiisa iyo kafaalaqaadkiisa yaa la wareegay oo xanaanadiisa iyo kafaaladiisa qaaday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay geeriyootay hooyadii xanaanadiisa iyo kafaalaqaadkiisa waxaa la wareegay awowgiis Cabdulmutalib, awowgii Cabdulmutalib. Su-aasha 22aad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam awowgii Cabdulmutalib markuu geeriyoodana yaa kafaalo qaaday? In misowse la joogay awowgiis Cabdulmutalib? Aanu ku celinno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam awowgiis Cabdulmutalib markuu geeriyooday yaa haddana kabacdi kafaaladiisii iyo mas-uuliyadiisii la wareegay? In misowse la joogay awowgiis Cabdulmutalib hooyadii markay dhimatay kabacdi? Jawaabta soo gudbi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kafaalaqaadkiisa la wareegay markii ay markuu geeriyooday awowgii Cabdulmutalib, waxaa la wareegay mas-uuliyadii adeerkiis Abutaalib oo uu u dardaarmay Cabdulmutalib. Wuxuuna Abudaalib nabiga xanaanadiisa hayay ilaa rasuul ka weynaado calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye ayuu garabkiisa taagnaa. Wuxuuna la joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam awowgiis Cabdulmutalib 2 sano. Awowgiis wuxuu geeriyooday nabigu isagoo jira calayhi salaatu wasalaam 8 sano ayuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 23aad, nabiga sala allahu calayhi wasalam bisha ou dhashay magaceeda ma sheegi kartaa? Bishii nabigu ou dhashay sala allahu calayhi wasalam magaceeda ma sheegi kartaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishow dhashay iyo maalinkou dhashay magaceeda sala allahu calayhi wasalam. Waa laba su-aal oo isla socota. Nabiga maalinkou dhashay iyo bishow dhashay magaceeda ma sheegi kartaa? Dhegaystaha jecel inuu siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka qayb qaato jawaabaheeda iyo tartankeeda iyo musaabaqaadkeeda inuu ka qayb qaato, qofka jecel oo mu'minka ahow, soo gudbi jawaabta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay bisha loogu magac daro Rabiicul Awal ama Mawliid. Wuxuuna dhashay nabigu sala allahu calayhi wasalam bishaasoo maraysa 12, waxayna ahayd maalinkou dhashay Ithniin, sida axaadiista saxiixa aba ku caddeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam dhalashadiis. Nabigu wuu soomi jiraa la yidhi maalinka Ithniinta ah iyo Khamiista. Markii la su'aalay soonkaana wuxuu yidhi: "Daalika yowmun wulidtu fiihi wa unsila calaya", waa maalinkii lay dhalay, Qur'aankana laygu soo dejiyey, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka Ithniin buu dhashay, weliba wakti oo habeenkuna sii dhammaanayo, maalinkuna dhala rabo oo aroortii ah buu dhashay. Waxaana qaabila u ahayd nabiga sala allahu calayhi wasalam gabar la yidhaahdo Ashafaa oo Cabdiraxmaan ibni Cawf hooyo u ah. Ummi Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa nabiga u ahayd gabadhii gacmaha kusoo qabatay calayhi salaatu wasalaam. Waa liibaantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ithniin buu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Bisha ou dhashana waxaa loogu magac daraa Rabiicu Lawal, waa bisha saddexaad oo bilaha ama shuhuurta islaamka, le'anna sanadka bisha ugu horreydoo koowaad waa Muxaram. Halkaasi sanadka islaamka uu ka bilowdaa, bilaha islaamka halkaasi ka bilowdaa waa Muxaram. Bisha labaad waa Safar, bisha saddexaad Rabiicu Lawal, bisha afraad Rabiicu Thaani, bisha shanaad waxa weeye Jamaad Alawal, bisha lixaad Jamaad Alaakhir, bisha toddobaad Rajab, bisha sideedaad waxa weeye Shacbaan, bisha sagaalaad Ramadaan, bisha 10aad Shawaal, bisha 11aad oo sanadka waxa weeye bilaha islaamka waxaa la yidhaha Dhulqacda. Bisha 12aad oo ugu dambayda sanadka bilaha islaamkana waa bisha Arafo loo yaqaan ama Dulxija la yidhahdo weeyaan. Saasay u kala horeeyaan: Muxaram, Safar, Rabiicu alawal, Rabiicu athaani, Jamaad alawal, Jamaad alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija. Waa 12daas weeyaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha saddexaad bilaha islaamka 12deeda buu dhashay maalin ithniina sala allahu calayhi wasalam. Sidaas baa la yidhahdaa inuu maalin ithniina ou dhashay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdaaba caddaynaysa, kutubaha taariikhda soo wada qaadanaya. Maalin ithniina inuu dhashay khilaafba kama taagna. Waxaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey inuu yidhi: wulida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alithnayn, nabiga waxaa la dhalay maalin ithniina. Wastumbi'a yowma alithnayn, maalin ithniina baa nabi laga dhigay. Wa kharaja muhaajiran min Makka ila almadiina yowma alithnayn, wuxuu ka baxay Maka oo Madiine aaday ithniin. Wa tuwafiya yowma alithnayn, ithniin bowna nabiga uu geeriyooday. Ithniin buu ku dhashay, ithniin baa rasuul laga dhigay, maalin ithniina buu hijrooday, maalin ithniina buu geeriyooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaas oo kaleeto inuu nabigu Rabiicul Awalka ou dhashay 12deeda waa sida ay qabaan jumhuurta culammada siirada weeyaan, sida uu caddeeyey imaamka la yidhaha Ibnu Isxaaq fi siira, siduu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, waxaa kaloo laga wariyey nabigu inuu dhashay caamulfiil, maalin ithniina, bisha Rabiicul Awal 12deeda, maalin ithniin laga dhigay rasuul, maalin ithniina uu samaawaadka loo dheelmiyey, ithniinta uu ku hijrooday, ithniintana uu geeriyooday. Wuxuuna yidhi Ibnu Kathiir markuu intaa ka soo sheekeeyey Albidaaya Wanihaaya, wuxuu ku yidhi: wa haada huwa almashhuuru cinda aljumhuur, waa sida mashhuurka ah jumhuurtu ay qabaan ayuu yidhi imaamka la yidhaha Imaamu Ibnu Kathiir, sidaas buu yidhi. Marka su-aashaa jawaabteedu nuucaa weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida raajixa wuxuu dhashay bisha la yidhaha Rabiicu Lawal 22deeda. Waxaan rabaa bisha la yidhaha Rabiicu Awal ayuu dhashay nabigu 12deeda, sida raajixa weeyaan. Su-aasha 24aad oo aanu isweydiinaynaa waxa weeye, ma sheegi kartaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam sanadka ou dhashay magaciis? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkau dhashay waxaa loogu magac daraa caamulfiil, sanadkii maroodiga ayaa la yidhaahdaa. Sanadkii maroodiga, sanadkii maroodiga ayaa loogu magac daraa. Su-aasha 25aad, sanadkan nabigu sanadka ou dhashay maxaa caamulfiil loogu magacaabay? Caamulfiil sanadka nabigu ou dhashay, sanadkii maroodiga, sababta loogu bixiyey maxay tahay? Jawaabtu waxa weeye, waxaa loogu magacaabay nin la yidhaha Abrahatul Ashram, oo ninka la yidhaha Najaashi waddankan waxa weeye ee Yamanta uga ahay naa'ibka caamka ah, naa'ibul caam u ahay, ayaa wuxuu ka masayray baa la yidhi carabtu sida Kacbada ay u xajinayaan, u xurmaynhayaan, u tegahayaan, u maamuusahayaan. Markaasuu kaniisad dhisay magaalada Sancaa ayuu ka dhisay kaniisad weyn oo aad u qurxiyey, maaliyad badanuu ku bixiyey. Wuxuuna amar ku bixiyey carab oo dhan halkaan ha u soo xajiyeen, yaan Kacbada mar dambe la aadin buu yidhi. Carabtii nin kamidabaa ka war helay oo reer Kinaani ah, habeen madow buu soo dheelmaday, kaniisadii xuntahayd uu dhisay buu galay, saxaro iyo qashin buu ka buuxshay baa la yidhi. Abraha markuu arrintii ogaaday ayuu wuxuu diyaariyey ciidan aad u fara badan, aad u magag badan, oo ilaa 60,000 oo askari gaaraya, 10 iyo dhowr maroodina wata. Markaasuu ku qaaday Kacbadii weerar. Markuu meel ku sii dhow marayo ayay waxay soo boobeen geel ou lahaay Cabdulmudalib oo nabiga awowgiisa ilaa 200 oo halaad gaaraya. Cabdulmudalib baa yimid, waa la soo dhoweeyey. Markaasuu yidhi geelaygii baan u baahanahay. Wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa Abraha la odhan jiray, anugu inaan Kacbadiinna iyo dundumiyo idinla dagaala baan u imid, nin qaymala baan kuu qabay oo dagaalka iyo ka hadli doona, marka nin geel doona baa tahay, geeliisa ha la siiyo. Wuxuu yidhi Cabdulmudalib, anugu waxaan ahay geela ninkii iska lahaay, Kacbadana Rabbi difaacda bay leeda, geelaygaan u baahana. Geeliisiyaa la siiyey. Cabdulmudalib intuu laabtuu yidhi kabaxa meesha, buuraha iyo meelaha aan iska aadna buu yidhi, nimankaanu weerar bay soo qaadi rabaane. Bis weerarkiibay soo qaadeen. Markay meel la yidhaahdo waadiga macnaha waxa weeye ay markay meel dhexe soo marayaan ayay waxa weeye arrin baa qabsatay ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi markay marayaan toga u dhexeeya tog la yidhaha Waadi Muxasar Oo u dhaxeeya Mina iyo Musdalifa ayaa maroodiyaalka midka ugu horreeyay istaagay. Way socodsiin waayeen dhinac walboo loo wadmaagaba, ayagoo yaaban. Kacbada xaggeeda haddii loo wadmaago yeel ow maayo, dhinac kale haddii loo wadana wa iska yeelayaa. Ayaa waxaa la yidhi shimbiro ay dushooda ka arkeen, shimbirahaasoo midiiba saddex dhagax ay wadato, midna afkay ku wadaa, midna labana labada lugood bay ku wadataa. Shimbirkaasaa saddex qofood buu dilayaa, dhagaxa wax ku dilayo magacii qofka lagu dilaya baa ku qoran. Dhagxaantiibay ku bilaabeen, meeshiibay ciidankaasu ku baabi'een. Marka sanadkaas nabigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam, muddadaas arrintaas u dhacday 50 iyo dhowr habeen muddo ka dambaysa uu nabigu dhashay. Sanadkiina waxaa loogu magac daray sanadkii maroodiyaalka iyo ciidanka Kacbada soo weeraray ay cirib go'een oo Ilaahay baaba'shay ayaa loogu magac daray. Qur'aankana looga sheekeeyey, waad aragteen suurad dhan oo la yidhaha Suuratulfiil ayuu Ilaahay uga hadlay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Miyaadan Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam ogeyn sidau Rabbigaa ku sameeyey maroodiyaalka kuway soo wateen oo Kacbada soo weerareen? Alam yajcal kaydahum fii tadliil, miyuusan Ilaahay hagartoodii ka dhigin iyo dhagartoodii mid luntay? Wa arsala calayhim dayran abaabiil, Ilaahay miyuusan ku dirin shimbiro koox koox u soconaya iyo guuto guuto iyo raxan raxan sida diyaaradaha wax lagu weeraro oo kaleeto, oo miyuusan kuwa Ilaahay ku soo dirin, kuwaasoo tarmiihim bixijaaratin min sijiil, ku gamaya dhagxaan oo dhoobo kulul laga sameeyey, fa jacalahum kacasfin ma'kuul. Sidaasaa marka loogu magacaabay. Su-aasheenna 26aad, nabi ma sheegi kartaa ciidankii waxa weeye Kacbada soo weeraray sanadkaas caamulfiil, ciidankii Kacbada soo weeraray tirsigoodu inta uu gaarayo iyo maroodiyaalka ay wateen tirsigoodu inta uu dhammaa? Ma sheegi kartaa ciidankii Kacbada soo weeraray sanadkaa hadda aanu sheegaynay tirsigoodu intuu dhammaa iyo maroodiyaalka ay wateenu inta ay ahaayeen? Jawaabtu waxa weeye ciidankaa tiradoodu waxay gaarayeen 60,000 oo ciidan ah. Maroodiyaalka ay wataanna waxay gaarayeen 9 ilaa 13 inta ka dhaxayda. Su-aasha 27aad, sanadkaasa waxaa lagu magacaabay caamulfiil. Su-aasha 27aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay taariikh waxaa socotay waktigaa oo jirtay, taariikhdan miilaadiyada ah oo laga soo bilaabo dhalashada Nabi Ciise calayhi salaam, oo hadda maraysa 2006da maraysa, 2006da hadda maraysa. Taariikhdaa marka 2006da hadda aanu joogno, waktigii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam meeqay maraysa? Su-aasheenna waa sidaas. Aanu ku celinno taariikhdan miilaadiga ah oo dhalashada Nabi Ciise ka soo bilaabata oo hadda 2006da aanu marayno, waxa weeye meeqay maraysay markii nabigeennu uu dhashay sala allahu calayhi wasalam? Waxay maraysay baa la yidhahdaa 571, 70na waa la sheegaa, bisha la yidhaha Abriil oo afraad 22deeda ama 20keeda ayuu nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam, ay ku beegneed waktigaasay ahayd. Su-aasha 28aad oo su'aalaha aanu isweydiinayno ka mid ah, ma sheegi kartaa dhegaystaha jecel inuu ka qayb qaato siirada nabigow calayhi salaatu wasalaam nabigeenna jinsiyadiisa? Ma sheegi kartaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam jinsiyada uu ka dhashay sala allahu calayhi wasalam? Haa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jinsiyada uu ka dhashay waxay ahayd, wuxuu ahay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka dhashay nabigeennu Carab, wuxuuna ka sii ahaa Quraysh, wuxuuna ka sii ahaa reer Banu Haashim sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 29aad, ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam da'diisu in mise ayay ahayd markii ugu horraydu guur bilaabay? Macnaha guurkii ugu horreeyay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo uu guursado, markii uu guurkaas samaynayey meeqow jiray, da'diisu meeqay ahayd nabiga markii koowaad oo uu guursadaba calayhi salaatu wasalaam?
Waxay da'diisu ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam guurkii ugu horreeyey markii uu bilaabay 25 sano buu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 30aad oo 50keena su'aalood ka mid ah oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma sheegi kartaa gabadhii ugu horrayday oo Nabi Moxamed guursado sala allahu calayhi wasalam magaceeda? Ma sheegi kartaa gabadhii ugu horrayday oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam guursado magaceeda? Jawaabtu waxa weeye nacam haa, gabadhii ugu horrayday oo nabigeennu guursado sala allahu calayhi wasalam magaceeda waxaa la yidhaahdaa Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allahu canha, Khadiijatu lkubra, Khadiijatu lkubraa baa la yidhahdaa, gabadhaas bay ahayd. Sawjada waxaan rabaa su-aasha 31aad. Su-aasha 31aad waxa weeye, ma sheegi kartaa gabadha ee Khadiijo cumrigeedu intuu ahaa markii nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam? Khadiija in mise ayay jirtay markii nabigeennu guursaday sala allahu calayhi wasalam? Waxay jirtay Khadiija 40 jir bay ahayd markii nabigu uu guursanayay sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna 25 buu jiray, sida horeba aan usoo sheegnay. Su-aasha 33, 32aad, ma sheegi kartaa maharkeeda intuu ahay Khadiijo? Macnaha maharka inta uu nabigu maharkeeda ka dhigay ma sheegi kartaa Khadiijo? Jawaabtu waxa weeye haa, wuxuu nabigu mahar u siiyey Khadiijo 20 neef oo geel ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, 20 bakra ayuu nabigu mahar u siiyey calayhi salaatu wasalaam, 20 neef oo geel ah. Su-aasha 33aad, ma sheegi kartaa Khadiijo inta guur oo ay soo martay nabiga hortii? Guur ma soo martay Khadiijo nabiga hortii? Haddayse soo martay, in mise nin ay soo guursatay, in mise carruur ayayna u soo dhashay? Aanu ku soo celinno, Khadiijo nabiga hortii guur ma soo martay? Haddii ay soo martayse, in mise nin bay soo guursatay, in mise carruur ayayse u soo dhashay nimankaa? Jawaabtu waxa weeye haa, Khadiijo nabiga hortii guur bay soo martay, waxayna soo guursatay laba nin, waxayna u soo dhashay midkiiba laba carruur ah. Ayadoo afar carruura hore u soo dhashay oo laba nin soo guursatay oo 40 sano jirta ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo 25 sano jira ayuu Khadiija guursaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna Ilaahay ka siiyey carruurtiisa oo dhan markii laga reebo Ibraahim. Fadliga iyo qiimaha iyo sharafta ay laheedna waxaanu duruustan oo faahfaahsan dhammaantood uga hadalnay aan siirada hadda iyo su'aalaha ku qaadanayno, darsigeenna aan jumco walba qaadanno oo siirada nabiga aan uga hadalno calayhi salaatu wasalaam, ayuu qofkii doona basdi inuu ogaado ama uu u baahdo inuu cilmi dheeraada sii ogaado halkaa ayuu ugu laabanaya insha Allah. Su-aasha 34aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija meeqa sanay isqabeen? Macnuhu su-aasha waxa weeye, Khadiija iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Khadiija intay nooleed oo nabigu uu qabay ilaa ay ka geeriyooto ilaa nabigu qabay calayhi salaatu wasalaam, macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija meeqa sana ayay isqabitaankoodii noqonaya ilaa ay ka dhimato? Jawaabtu waxa weeye 25 sano ayay isqabeen. 25, 25 asagoo jiroo guursaday, 25 sanana waa isqabeen, kabacdina iyadii baa geeriyootay, saasaa looga jeedaa. Su-aasha 35aad ee waxaan rabaa su-aasha 35aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeqow jiray Khadiija markay geeriyootay? Ayaduse meeqay jirtay markay geeriyootay? Meeqay jirtay markii iyadu ay geeriyootay? Bisha ay geeriyootay Khadiijase magaceeda maxaa la yidhahdaa? Sanadka ay geeriyootayna maxaa loogu magac daraa? Waa ilaa afar su'aalood oo aanu hal su'aal ka wada dhignay. Aan ku celinno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in mise sano ayuu jiray Khadiija markay dhimatay? Khadiijase in misay jirtay markay dhimatay? Bisha ay dhimatay Khadiijase magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Sanadka ay Khadiija dhimatayna maxaa loogu magac daraa? Waa afar su'aalood oo aan hal su'aal iskugu geynay. Jawaabtuna waa sida tan. Nabigu wuxuu jiray calayhi salaatu wasalaam, Khadiija markay dhimatay wuxuu jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam 50 sano. Ayaduna waxay jirtay markay dhimatay 65 sano. Bisha ay dhimatana waxaa la yidhaahdaa waa bil Ramadaan. Sanadkay dhimatana waxaa loogu magac daraa sanadkii murugta iyo welwelka, caamulxusni baa la yidhaahdaa. Caamulxusni, sanadkii tiiraanyada iyo welwelka iyo murugada baaba loogu magac daraa. Su-aasha 36aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija intuu qabay gabar kale ma guursaday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija intuu qabay gabar kale ma guursaday? Jawaabtu waxa weeye maya, ma guursanin. Khadiijo intuu qabay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam gabar kale ma guursanin. Dumarka kale oo noo imaan doonoo dhan Khadiijo ka bacdi buu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 37aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga ama rasuulnimada lagu bilaabay, waxyiga markii uu ku bilowday oo rasuul laga dhigay meeqa sano ayuu jiray? Waxyiguse meeqa sanuu ku soo degoonayay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxyiguse meeqa sano ayuu ku soo degoonayay calayhi salaatu wasalaam? Aan ku soo celinno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga markii lagu bilaabay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga markii lagu bilaabay meeqa sano ayuu jiray? Waxyiguse meeqa sano ayuu ku soo degoonayay? Jawaabtu waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jiray markii lagu bilaabay waxyiga ama loo waxyoodo qur'aanka lagu soo dejiyey oo rasuul laga dhigay 40 sano ayuu jiray. Wuxuuna ku soo degoonayay 23 sano. 13 sanona wuxuu ku faafinayey waxa weeye dacwadii Ilaahay u soo dhiibay Maka Almukarama. 10 sanana Madiine ayuu ka faafinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 38aad, su-aasha 38aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horrayday oo waxyigu ku bilaabanayay meeshii uu joogay magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Markii ugu horrayday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu uu ku bilaabanayay meeshii uu joogay magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Suuraddii ugu horrayda qur'aanka ku soo degootase maxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam markii malagu u imaanayey oo waxyiga lagu bilaabayey buur ee god la yidhaahdo Qaaru Xira, Qaaru Xiraa fii Jabali Nuur, buurta la yidhaha ayuu ku sugnaay oo 2 mayl u jidha Maka u jirta weeyaan, halkaasuu joogay. Waxaana qur'aanka qaybta ugu horrayday oo nabiga lagu soo dejiyaa ay noqotay calayhi salaatu wasalaam shanta aayadood oo ugu soo horrayda suuratu Iqra' ama suuratu Alcalaq. Su-aasha 30 iyo waxa weeye sagaalaad, nabigu ma laha calayhi salaatu wasalaam wax walaalo ah ama wiilal ama gabdho oo la dhashay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ma lahay walaalo la dhashay oo hooyadii iyo aabbihii ay dhaleen oo nabiga walaalihii ah, gabdho iyo wiilalba ma ay jireen? Jawaabtu waxa weeye maya, ma aysan jirin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax walaal ah oo la dhashay oo aabbihii hooyo ku ah ma aysan jirin. Madibuu ahaa, keligiis bay dhaleen Cabdullaahi iyo Aamina, keligiis bay nabiga dhaleen calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 40aad, ma lahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam walaalo xagga nuugmada walaal ugu ah? Nasabkii waanu ogaanay, xagga nuugmada macnaha hooyooyin badan oo nabiga hooyadii aan ahayn oo kale dumar kalaa nabiga nuujiyey baa jira. Marka walaalo naas la nuugay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa walaal kula ah oo Xaliima Sacdiye iyo Thuwaybatul Aslamiya iyo gabdhaha kale oo nabiga waxa weeye soo koriyey oo soo xanaaneeyey oo naaskooda u daayey, ilmo ay dhaleen ama ay nuujiyeen oo nabiga sidaa ay walaala ku yihiin ma jiraa? Saa weeye su-aashu, aanu ku celinno.
Nabigu ma lahaa calayhi salaatu wasalaam wax walaalo ah oo naas la nuugay oo sidaa ay ku walaaloobeen ma jiraan? Jawaabtu waa haa ama waa nacam, way jiraan. Nabiga walaalo badan buu lahaa xagga nuugmada walaal ugu ah. Waxaana ka mid ah mathalan gabadha la yidhaha Thuwaybatu Alaslamiya, waa addoon Abilahab lahaa oo nabiga nuujiray calayhi salaatu wasalaam. Addoontaas waxay dhashay wiil la yidhaha Masruux. Masruux baa la yidhaahdaa wiilkaas, iyo nabigu waa walaalo, ilaa gabadhii nuujiday baa dhashay. Sidoo kale waxay Thuwaybiya nuujiday nabiga adeerkii Xamsi oo yar iyo saxaabi la yidhaahdo Abusalama ibnu Cabdulasad. Labadoodaasuna nabiga walaal bay la noqonayaan, ilaa naas bay wada nuugeen, hal gabar baa wada nuujiday. Gabadha la yidhaha Xaliimatu Sacdiya oo nabiga muddo dheer iyadu soo dhaqaalaynaya ilaa 4 sano uu ka gaaro cumrigiisu, waxay dhashay carruur. Carruurta ay dhasho wiilal iyo gabdhaba leh nabiga walaalihiis weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka mid a carruurta Xaliimo wiil la yidhaha Cabdullaahi ibnu Xaarith, gabar la yidhaahdo waxa weeye Unaysatu bintulxaarith, gabar la yidhaha Ashaymaa. Xaliima Sacdiya baa ayaa dhashay ilmahaasu, waa nabiga walaalihii calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 40aad sidaas weeyi, nabigu walaalo dhinaca nuugmada ah sidaas buu u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 41aad oo aanu dhagaystayaalka usoo bandhigayna waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyooyinkii nuujiyey maxaa ka mid ah? Nabigu hooyooyinka nuujiyey ma sheegi kartaa magacyadooda? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kow horta hooyadiis way nuujiday. Waxaa kaloo nuujiyey gabar la yidhaha Thuwaybatu Alaslamiya oo Abulahab addoon u aheed. Waxaa kaloo nuujiyey gabar la yidhaha Ummu Ayman. Waxaa kaloo nuujiyey gabar la yidhaha Khuwaylatu bintulmundir. Waxaa kaloo nuujiyey Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiyana waa gabadha ugu fara badneed xagga nuujinta, oo iyadu ilaa 4 sano uu ka gaaro nabiga xanaanadiisa gacantaba ku hayday sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha 42aad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meeqa soon ayuu soomay? In misaase ugu dhammaatay 30, in misaase ugu dhammaatay 29 soonkii uu soomay oo dhan? Aanu ku celinno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam soonkan ramadaanka ah meeqa ramadaan ayuu soomay? In misaase ugu dhammaatay 30kii, in misaase ugu dhammaatay 29? Jawaabtu waxa weeye, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 ramadaan, waxaana ugu dhammaatay waxa weeye 30ka hal bil. 8da bilood oo kale waxay ugu dhammaa jireen 29 maalmood. Su-aasha 43aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeqa xaj ayuu galay? Meeqa xaj ayuu xajiyey? Ilaa waxa weeye Kacbada gaalo ayaa haysa jiray ilaa sanadkii 8aad laga gaaro. Sanadkii 9aad Abubakar iyo xajkii waa kii u baxay. Sanadkii 10aad xajatulwadaac xajkaasuu nabigu sameeyey, kii ku xigana maba gaarin. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, su-aashu waxa weeye, meeqa xaj ayuu la yimid Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtuna waxay noqonaysaa nabigu hal mar ayuu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, waana xajka loogu magac daro xajatulwadaac. Xajkaas kii ku xigay, sanadkii ku xigayna nabigu calayhi salaatu wasalaam nololba kuma gaarin sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha 44aad, nabigu sala allahu calayhi wasalam meeqa mar ayuu cumraystay oo cumro ou la yimid sala allahu calayhi wasalam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam meeqa mar ayuu cumraystay oo cumrada ou la yimid calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waxa weeye, nabigu wuxuu cumraystay 4 mar ayuu cumro sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha 45aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeqa xaas ayuu lahaa? Nabiga ma sheegi kartaa inta xaas ou lahaa calayhi salaatu wasalaam? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ama dumarka ou qabay waxay gaarayeen 11. 11daasna intuu noolay waxaa geeriyooday 2, 9na ayagoo nool buu ka geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada intuu noolay geeriyooday waxaa la kala yidhaahdaa Khadiijatu bintu Khuwaylid iyo Zaynabatu, waxaan rabaa Zaynaba bintu Khuzayma, ummulmasaakiin gabadha la yidhaahdo. Sagaalka kaleetana nabiga ayagoo nool calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha 46aad, nabiga calayhi ma sheegi kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 11dan xaas ou qabay sida ay u kala horreeyeen oo nabigu sala allahu calayhi wasalam u kala hor guursaday? Ma sheegi kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sawjaadkiisaanu sida ay u kala horreeyeen, midda uu kow guursaday, middii ku xigtay, middii ku sii xigtay, sida ay u kala horreeyeen baa macnaha waxa weeye dumarkaani guurkoodu? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kow guursaday gabadha la yidhaahdo Khadiija. Intuu Khadiijo qabana gabarh kale ma guursanin. Markay Khadiija geeriyootay waxaa ku xigay baa la yidhahdaa Caaisha. Riwaayaadka qaarna waxay odhanayaan Sawda. Haddii aanu ka soo qabanno marka waxa weeye Sawda ka soo qabanno ama Caaisha ka soo qabanno, ilaa labadaba waa la sheegay. Waxaa ku xigay Khadiijo Caaisha. Wuxuu haddana nabigu guursaday xaaskii saddexaad Sawda. Xaaska afaraaduu guursadana waxaa la yidhaha Xafsa bintu Cumar. Xaaska shanaad oo guursadaana waxay ahayd Zaynaba bintu Khuzayma. Gabadha lixaad oo guursadaana waa Ummu Salama Hinda gabadha la yidhaahdo. Xaaska ee toddobaadoo guursadana waa Zaynaba bintu Jaxshi. Xaaska sideedaadoo guursadana waa Juwayriyata bintulxaarith. Xaaska waxa weeye ee sagaalaad ou nabigu guursado calayhi salaatu wasalaam waa Ummu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan gabadha la yidhaahdo. Xaaska tobnaadoo guursadana waa Safiyatu bintu Cabdilmutalib. Waxaan rabaa waa Safiyatu bintu Xuyayi, bintu Cabdilmutalib ma aha, raalli ahaada, waa Safiya bintu Xuyayi gabadha la yidhaah weeyaan. Gabadha ee 11aad oo nabigu uu guursado sala allahu calayhi wasalam waxaa magaceeda la yidhaahdaa Maymuunatu bintulxaarith. Waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas habaryartii weeyaan. Waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas habaryartii. Waa su-aasha waxa weeye 46aad, sidaas bay noqonaysaa. Su-aasha 47aad, su-aasha afartan iyo waxa weeye toddobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar uu guursado gabadhii ugu dambayday iyo gabadhii ugu horraydaba ma sheegi kartaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gabar uu guursado midii ugu horrayday iyo midii ugu dambayday? Waa su-aasheenna 47aad. Jawaabtuna waxa weeye gabadha ugu horraydoo Nabi Moxamed guursado calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Khadiijo, sidaan horeba uga soo hadalnay. Gabadhii ugu dambayda oo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo guursadana waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd Maymuunatu bintulxaarith. Su-aasha waxa weeye 48aad, ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta adeer ou lahaa calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtuna waxa weeye nabigu wuxuu lahay calayhi salaatu wasalaam 10 adeer. 11na waa la sheegaa, 12na waa la sheegaa. Adeeradaa badan buu lahaa. Waxaana islaamka qaatay oo soo gaaray afar baa islaamka soo gaartay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta kale ka hor bay dhinteen. Afartaas oo kale ah Abudaalib, Abulahab, Cabbaas, Xamse, afartaa way soo gaareen waqtigii nabiga rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana islaamka qaatay oo asxaabtii ka mid noqday adeeradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaybtoodii islaamka soo gaareen laba xaboo ka mid a oo kale ah Xamse iyo Cabbaas. Labadaasu waa laba saxaabi oo nabiga adeeradiisa calayhi salaatu wasalaam. Xamsena waxaaba lagu dilay dagaalkii Uxud buuba ku geeriyooday. Su-aasheenna afartan iyo waxa weeye 49aad, ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta eeddo ou lahaa, in mise eedayaal ah oo nabigu ou lahaa calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtuna waxa weeye nabigu wuxuu lahay calayhi salaatu wasalaam 6 eeddo ayuu lahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaana islaamka qaatay oo soo gaaray 3 ka mid ah oo la kala yidhaha Safiya bintu Cabdulmudalib oo muttafaq lagu yahay iyo Caatika iyo Arwa. Su-aasha ugu dambayda darsigeenna caawa iyo su-aalaheenna oo 50aad, 50kii su'aalood su-aasha ugu dambayda oo aanu qaadanayna waxa weeye, Ma sheegi kartaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam abtiyaalkiisu intay ahaayeen iyo habaryarihiisu intay ahaayeen? Nabiga in mise abtibuu lahay, in mise habaryar ayuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Waa laba su'aalo isla socota. Nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam saddex abti oo la dhashay hooyadii Aamino, oo la kala yidhaahdo Aswad, Cumayr, Cabduyaquuth. Waxayna geeriyoodeen intaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul laga dhigin ka hor, zabanu fadra. Wuxuuna nabigu lahay sidoo kale laba habaryar oo la kala yidhaahdo waxa weeye Fariidatu iyo Faakhita, ayaguna waxay geeriyoodeen intaan nabiga lasoo saarin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Haddaba halkaa waxaa inoogu dhammaaday 50 su'aalood oo dhammaantood ka hadlaya Nabi Moxamed siirada, taariikhdiisa iyo siiradiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaan dhammaan bulshada u dardaarmaynaa, gaar ahaan waxa weeye jiilka yaryar oo ku soo koraya qurbada, dadka mas-uulka ka ah oo waalidiintooda ah, waxaan u dardaarmaynaa 50kan su'aalood waalidow inaad waalidiintow inaad xifdisaan, hooyadu inay xifdiso, aabbuhu inuu xifdiyo, ee markaa carruurtoodana ay dib u sii baraan. Waxaa nafteenna aan waxa weeye Ilaahay uga rajaynaynaa inuu qiyaamada waxa weeye Nabi Moxamed shafaacadiisa inuu Ilaahayna siiyo. Maxaa yeelay siiradiisa iyo sharaftiisa iyo tilmaamihiisa qofkii nabiga iyo maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam faafiya, oo nabiga jeclaada, oo nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga maxabadiisa awlaaddiisa bara, oo ixtiraamkiisa nabiga qaymeeya, oo magaciisa markuu maqlo maxabo iyo khushuuc iyo waxa weye nabiga jacaylkiisu ku weyn yahay, owlaaddiisana jeclaysiiya calayhi salaatu wasalaam, ruuxaasi waa ruuxa qiyaamada noqonaya nabiga maciisa sala allahu calayhi wasalam. Nabigana qofkii jeclaada axaadiistuu ku caddeeyey inuu qiyaamada maciisa noqonayo, la jirkiisa inuu noqonayo. Ilaahay dhammaantiin ha naga dhigo walaalayaal kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa ahaada qiyaamada, kuwa nabiga xawdkiisa biyo ka caba, kuwa shafaacadiisa hela Ilaahay ha nagu daro. Gaar ahaan owlaadda magacii nabiga maanta oo qoola, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hidaaye Ilaahay inuu siiyo, oo nabiga kuwa fahma oo jeclaada oo siiradiisa barta inuu Ilaahay naga dhigo. Intii insha allahu aan waxa weeye jawaabaha iyo su'aalaha aanu soo gudbinay, intii aan waafaqnay fa min Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Intii qalada oo waxa weeye oo carabkeennu ku dhacana fa min nafsina wa min ashaydaan. Waxaan dhammaantiin idin dardaarmayaa inaad faafisaan oo waxa weeye 50kaa su'aalood bulshada aad ku dhex faafisaan. Qof walba waxa weeye gurigiisa iyo ahalkiisa iyo awlaaddiisa inuu gaarsiiyo, oo walaalihiisa kale oo usii gudbiyo, oo aan waxa weye isku soo ducayno, oo Ilaahay dartii qof kastaa qof kaleoo walaalkiisa uu ku jeclaado ayaan isku dardaarmaynaa. Nabigana hoos aanu ka wada xariiqno calayhi salaatu wasalaam, inaan markaan magaciisa maqalno ku sallinno, inaan ta'siiradiisa baranno, inaan abtiriskiisa baranno, inaan awlaaddiisa baranno, inaan zawjaadkiisa baranno, inaan dhalashadiisa baranno, inaan waxa weeye taariikhdiisa la soconnay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhammaanteen Ilaahay weydiisanaynaa inuu na xafido, waalidiinteena inuu u naxariisto, mucallimiinteenna inuu naxariisto, muslimka inuu Ilaahay u gargaaro, inuu Ilaahay naga raadi noqdo, inuu Ilaahay na cafiyo, inuu Khaatumo wanaagsan Ilaahay nagu dilo, inuu qabriga Ilaahay noo waasiciyo, inuu sakaraadka Ilaahay noo yasiro ayaan Rabbi ka tuugaynaa. Allaahuma akfir lanaa waliwaalidiina wa mucallimina wa mashaa'ikhina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya qaadiya alxaajaat ya mujiiba adacawaat ya ilaaha alawaliina waalaakhiriin. Darsigeennii aan ugu magac darnay Alas'ila waalajwiba fii siirati sayidi almursaliin, su'aalo iyo jawaabo oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka koobnay 50ka su'aalood iyo jawaabahooda, intaa ayaanu ku soo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.